Iyadoo 2 bilood ka hor dhacday. Markaas waxaa waaye bishii toddobaad, June, July, meelahaas sheekada dhacday.
Kaligaa maa u tagta? Haa, isagaa sababta ugu tagta maxay tahay? Isagaa igu wacay.
Haye.
Intaa markay imaaday waxaan ku yidhi xaafadayda ay arrinta ka dhacdo maaha, wiilka anaa wacaya.
Haye.
Maqlaysaa? Waa wacay, odayaal hortooda ayaan ku su'aashay arrinta.
Wiilkaa weydiisay?
Haa.
Haye.
Ciidan su'aalaha horta aan weydiiyey, ninkan maxaa isukan keenay? Waxay liigeey abaal weynaas ii galay, waxaas ii sameeyey, xoolaan ku helay tir.
In Muxidiin.
Maya, ku soo celi. Abaal weyn, abaal weyn, abaal weyn de.
Aad uu garab ii garab qabtay.
Oo aad buu abaal buu u galay.
Abaalas ii galay afkeeda ay ku dhahday.
Waa garta.
Okay, annaka waxaan ku dhahnay markaa das abaal ku galay, arrinta saas u dhacday, waxaan waayba dhaceene, maaragta maxaad usoo bandhigan wayse?
Waa garta.
Ma rabay tiri inay maaragta arrintayda ay bannaan gaarto.
Waa garta.
Wiilkaan u yeeray, iyada iyo nin iyo gabar kale oo isla joogaanaan wiilka geey, meeshaan ku su'aashay, waxay tiri wiilka haddaas ii dhaarta waxba uma haysti.
Haye.
Wiilka meeshuu ku dhaartay.
Waa garta.
Marka horena rag hortiisuu ku dhaartay.
Waa garta.
Markay arrintaa ay dhacday ayaa ana waxaan ku iri walaalow, waxaan hadda qofka dumarka anay oo yacni damac iska galaa dhici karta, $1000 oo lacag ah u raada.
Haye.
Arrinta meesha iyada ha ku dhammaata.
Haye.
Wiilka waa yaas dhahay, haddaad idinka i xukuntaan waa yeelaa.
Ma idinka ay xukunteen mara kale odayaala kula jooga markaas?
Haa, odayaal kale iga jooga.
Oo saddex nin gaaraya soo ma?
Afar nin oo kale iga joogto oo asaga waa yaqaanaa.
Waa garta. Haye.
Waa yaas ahay adiga arrinta iyada intaa anakoy noo marahaysay, gabadhii Kambala iska aaday.
Waa garta.
Ana telefoonkeeda ma haynin, telefoonkeeda ma maqlin, wiilada ii soo dirtay.
Waa garta.
Bal adeerka u taga ee maaragta arrintaasaan isku ogeynay dhacday. Wiilka waxaan ku yidhi iida ha timaada, wax kasta goobjoog in lagu dhameeyo ayaa fiican.
Waa garta.
Intaas ayaa horta aniga iyada aan isku ogeyn.
Oo arrinta ay ku ekayd oo aad adig.
Intaasay noogu ekeed. Wiilkii wax la'aan baas noqday. Maalin dhaweetaay ii imaada, soonka shantiisa ay imaaday, soonka kowgii intaas may, soonka intaas dhalan ay ii timid.
Haye.
Waxay igu tiri wiil ayaa iga xanuunsan, marka qof kale oo waxaan yaqaana ayaan rabay dhahday.
Haye.
Ana ma aqaanaan ku yiri, waxaasaydi iyo afaarahaas ma dhex gelin.
Haye.
Waxay yaqaan dadku
Waxaan yaqaanay maxaa way ka wadaa marka oo
Yacni waa waxaan hadda lagu hadlayo maaragtay TikTokka.
TikToka, waa garta, oo caawiya ayada sida TikTok loo isticmaalo qof yaqaana.
Haa, qof yaqaana.
Waa garta.
Ma aqaani aan ku yiri aniga.
Waa garta.
Hal wiil oo maaragtay ayaan garanaya inas joogay, in kale ayaan ku weydiinayaa, aniga meeshayda agama dhaqaaqan.
Waa garta.
Soonka shantiisa ay imaado, waxaan ku iri weli markaa iyada waxaan ku dhahay wiilka isbitaal geey, waraaq isbitaalka ka socota, wixii qarash ka baxay muslimiinta masaajidka ayaan u bandhigaan ku iri.
Waa garta.
Waayahay, intaasaa horta isku kayn dambaysa.
Waa garta.
Soonka shantiisa haddana meeshaan imaaday, banaankaasaan isku aragnay. Marka waxay igu tiri abtow ninka ma ii waay saxaa waa waay haye anaa.
Garta.
Anna waa ii dhaawacdo hadda meel xunaa iiga dhacdayba.
Marka maxaa ka jira in ay uur lahayd? Maxaa ka jira?
Walaalow macaanow, walaalow macaanow, horta bilsoonaa lagu jiraa.
Sax.
Aniga maalintii arrintaas ay dhacday wiig markii laga jooga ayaa waxaan ku iri, waxay tiri dhiigan qabee, waa iska shakaysanahay, isbitaal tagaan ku dhahay.
Haye.
Isu soo baar.
Haye.
Nin walbaba kaligiisaa dhulka la dhigayaa, dhinaciisa oo carrada lagu gedinaya, iilka afkana la dhigaya.
Waa garta.
Kalaan iyada ay dhihi, ani nin 60 jiraan ahay.
Sax.
Kalaan ay dhihiin haddaan kor saara anaa yoomalqiyaamo igu duubanta.
Waa garta.
Waxaan dhihin haddaan waa iri aan idhaahdan anaa qiyaamaha igu duuban yahay.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi tag isbitaal isu soo baara. Weliba waxay tiri Uur dhib ma lahan, waxaama ka baqaya tiri AIDS ina isugu dhaca.
Haye.
Isa soo baar, isbitaal tag, jawaab ii keenan ku dhahay. 2 maalin markay
Waa maqlay.
Ku soo celi codkiisa, lama maqle, waa go'a intaas.
Samaara soo qaba, Samaara.
2 maalin he.
2 maalin iyo 3 maalin camal in markay iga maqan tahay ayay ii timid.
Waa gartay.
Weliba iyo anaa telefoon u diray, isbitaalka ma tagtay? Haa abti, waan tagay, nakatiifaa taa liidhahay, waxba ma qabtida liidhahay.
Oo way isbaartay, waxba ma qabtidaa lagu dhahay.
Alxamdulilah dhahaan ku iri.
Waa gartay.
Soo waxaad garata maaha.
Waa gartay.
Waxay iigu dartay ninkayga ayaa waxaas ugu dhahay arrintaasayda faataxa ka qaadee, faataxa lii mara.
Ninkayga ama nin baa qaba ayada?
Allihaaka Allah.
Saasay kugu tiri?
Ah.
Waa gartay.
Faataxada maba xumaan ku iri.
Haye.
Faataxada inaan ku marna.
Ma xuma.
Maba xumaan ku iri, faataxada wax kastaba muhiimka ah.
Waa gartay.
Horta gabadha intaas isku kayn war dambaysa aniga.
Xalayto inay soo hadashay waa aragtay oo TikTok qabsatay, sooma?
Waa la socdaa.
Arrintan marka hadda wixii waa ka tagtay, waxay tegaysaa markhaatiyaal iyo maxkamad islaami in laisla aado, sababtoo ah nin baa hadda magaciisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garat? Hawshan bilowgeedii iyo dhammaadkeedii iyo meesha iskugu kiin dambeysay, adiga iyo afarta markhaatiga ood sheegtay waa ladiin baahnaan doonaa haddii la idinsoo waco. Hadday xitaa iyadu iska tagto oo xalay wixii ay ku samreed ay iskaga tagto, waxaan ka samreynin aniga iyo dadka magacooda meesha lagu sheego, wiilka ama adeeradiisa, ma garat? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan bay dhahaan Soomaalida.
Fiiri walaalkay macaana, horta dadka xaafadan jooga Galooley horta waa la wada ganuunahay.
Haye.
Wiilka waa wiil miskiin ah.
Haye.
Nin reero dhibeed ah. Ama maanta laga hal intaan hadda bartay weligay qof bini'aadan horta ka sheeganaya iyada ka hor ma arkin.
Waa garta.
Afkay iyada ku jiray ninkan waaye caawiyey arrintaas ii galeen xoolo ku helay ay tiri hadday horta arrintan hadday ku bedeshay iyada dhul iyo dhaqan ay leedahay.
Sax.
Dhul iyo dhaqan ay leedahay. Qofka bini'aadanka ah horta uquba lagama gala, xaqna lagama galo. Ma maqlaysaa?
Waa garta.
Annaga horta run ahaantii inay wiilkaas asdulmay la dulmay ayaanu aragnaa.
Waa garta.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla.
Adiga goobjoog aad ka tahana markhaataad ka noqon kartaa, waxaad goobjoog ka ahaan markhaati ma ka noqon kartaa?
Maya.
Intay afkeed ka sheegto unaan sheegi karnaa, sooma?
Haa.
Walaalo, horta Ilaahay khayr idin siiyey. Aniga iyadana waa ina adeertay.
Soo qabso Caydiido.
Yuusuf idigay ilmahayga abtagooda waay.
Waa garta.
Haddaan u kala ee hadda Rabbiga macbuudka ay arkaa.
Mukhtaar Tabeeba soo qabo hal mar.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa ku soo
Ukaadi, ukaadi, Alcadaala, ukaadi.
Su-aal maa qabtaa?
Haa adeer, may maqashaa? Horta waa ku salaamayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Adeer, waxaan rabnaa adigu xaggee ku noosha adeer? Dadka inay maqlaan baan rabaa, xaggee ku noosha?
Roob baa da-ay, waxna ma maqlu leeyahay. Maxaa adeer, waxaa xagee ku noosoo degantaa lagu yidhi?
Halow.
Oo waxaa daris leeyahayd ninkan Yuusuf.
Ah.
Marka.